Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, hooyaday ninka qaba oo adeerkay ah ma aha nin fiican, qaadkana wuu cunaa, salaadana ma tukado. Su-aashu waxay tahay, haddii aan kala eriyo oo aan ka furo ma ku dambaabayaa?
Waa nin awood sheegta way ninkaas. Salaad la'aanta waa ka soo hadallayo, salaad la'aantu waa diin la'aan. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi waxa ugu dambeeya ruuxu uu ka tago diintiisa waa salaadda. Ruux salaad ka tegey islaamka dhexdiisa dheef kuma leh. Taa waa qodob. Waxaa ku filan taariku salaadka diin la'aan, waxaa ugu filan in lagu muransan yahay ma muslim baa mise waa gaal, intaasaa ku filan. Kadib taariku salaad qaadiya cuna hadduu hooyadaa qabo adeerna kuu yahay, u naseexe. Haddii naseexa lagu kari waayo, haddayna hooyadaana tukanin isaguna tukanin, laba aan tukanin weeye isu daa, meelay isla tagaanba. Hadday maamadu tukato isaguna taariku salaad yahay, naseexadiina lagu kari waayo, adoon hooyo ka cadhaysiinin ka eri, hooyana isku day inaada ka cadhaysin, ninkaa taariku salaadkaana guriga ka caydhi, ka fiiji. Leanna taariku salaad gabadh muslimadoo tukanaysa inuu nin u ahaado sax maaha. Masaladaasi waa inay caddahay. Baas ka badan oo ruux looga cararo oo salaad la'aan ah ma jirto. Haddaad biil la'aan uga carari lahayd, biil ima siiyo, ama xaqii gogasha kuma fiicna, intaa waa looga carari. Laakiin salaad la'aan haddii looga cararo, reerkaaba kula yaabiba, tolkuba kuu garaabi maaya, soo maa? Naa maxaad isla waalaysaa baa laleeyahy, ninkaaga la joog, war salaadda ma tukan oo salaaddiisa ilah baa kule, maadaa kule. Masaladaas sax maaha. Akbaru ba'si oo looga tegi karo ruuxa wax way diin xumadaa ka mid. Sidaas daraaddeed hooyana isku day inaad qanciso, waa ka cadhaysiinin. Ninkaa taariku salaadka ana inaad isagii hooyo kala fogayso haddaad ka shaqayso, waa haddii la kari waayo oo nasiixo lagu kari waayo, way kuu bannaan tahay. Wallahu aclam.